Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 65aad, muxuu yahay khiyaarulbeeca waxa loo yaqaanaa? Khiyaarulbeecu waa saddex nooc: waa khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shard iyo khiyaarulceeb ceyb. Marka haddaan ku hormarno khiyaarulmajlis, waxaa weeye labada qof oo wax kala iibsanaya hadday heshiiyaan oo wixii ay kala iibsanayeen ay kala iibsadaan oo heshiiskeedu oo sidaa ku dhaco, khiyaar bay leeyihiin intay isla joogaan oo meeshii ay wax ku kala iibsadaan joogaan. Khiyaarku waxa weeye inuu midba midka kale ka noqon karo heshiiskii la galay iyo wixii la iibsaday. Matalan, qofka wax iibiyana wuu odhan karaa: "Warniyo, iibkii waan ka noqday, wixii aan kaa iibiyana waan kaala noqday." Xaq buu u leeyahay. Qofka wax iibsadayna xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo: "Niyo, waxaan aan kaa iibsaday waan ka noqday ee iga celi." Waa intay isla joogaan oo ay wada joogaan meeshii ay wax ku kala iibsadeen, mid walba xaq buu u leeyahay in uu ka noqdo iibkii iyo heshiiskii iyo beecii uu galay. Marka kaasi waa qaybta koowaad oo khiyaarulmajlis baa la yidhaahdaa. Labada kale waxa ay yihiinna la soco su'aalaha soo socda. Wallahu aclam.